Shirkadda Dahabshiil Group ayaa deeq lacageed oo ciidsiina islamarkaana gaaraysa 5,000 oo doolarka Mareykanka waxay gaarsiisay xarunta agoonta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku jiraan 256 carruur agoon ah. Cali Muuse Sheekh oo ah madaxa xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha Dahabshiil Group ayaa sheegay in lacagtan ay tahay ciidsiin loogu talagalay carruurta agoonta ee degmada Afgooye, islamarkaana Dahabshiil Group mar walba ay u taagan tahay ka qayb qaadashada howlahan oo kale.
Oo runtii agoon marka la yidhaahdo, qof walba oo muslina ayaa waxaa waajibka in uu caawiyo oo la taageero. Marka waa ku faraxsannahay, shirkadduna aad iyo aad ayay u danaynaysaa ee Dahabshiil inay arrimahan oo kale ka qayb qaadato oo qayriga ah, oo ah kaafil in agoon mataqaana la kafaalo qaado oo laga qayb qaato ciiddooda. Marka shirkaddu waxaa weeye waxay ugu tala gashay, sida uu u sheegay guddoomiyuhuba, inay farxadda kala qayb qaadato ee caruurtan maaragtay meeshan jooga. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa maamulka, waxaana leeyahay waxaad qabateen howl wanaagsan, tallaabada hore usii qaada.
Gudoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group Cabdulaahi Cali Caamir ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda wareejinta lacagtan, isagoo faahfaahin ka bixiyey.
Annagoo ka wakiila shirkadda Dahabshiil Group, maanta waxaan soo booqannay agoonta ku xaraysan halkan, annagoo u keena deeq lacageed oo ay ku ciidaan carruurta halkan ku jirta. Carruurta halkan ku jirta waxaan rabnaa inay sida caruuraha kale ee magaalada jooga oo iyagoo kale ah inay u ciidaan, maadaama ay ciiddii ay ka dhiman tahay maalmo yaroo kooban. Waxaan u mahad celinaynaa intii u qidmaysay oo ay ugu horeydo Maama Faadumo Maxamed Jimcaale iyo howlwadeennada kale oo halkan jooga, oo runtii carruurtan hadda meeshan ku jirta oo wejiyadooda ay ka muuqdaan qurux ku dadaalay, ku xanaaneeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in beddel khayr qaba iyagona uu siiyo. Carruurtan runtii waxay u baahan yihiin gacanqabasho intaan ka badan. Meeshan ay ku jiraan waxay u baahan yihiin waxbarasho, hooy way haystaane wixii ay meesha ku cuni lahaayeen iyo gacanqabasho intaan hadda ka badan. Marka ummadda muxsiniinta ah oo muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa inay ka war hayaan carruurtan oo ay mar walba kaalmeeyaan.
Gudoomiyaha xarunta agoonta degmada Afgooye Doctor Faadumo Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixisay xaruntan oo la aasaasay xilligii dowladdii kacaanka ahayd ayaa u mahadcelisay Dahabshiil Group.
Waxaan gacanta midigtaa ku hayaa lacag dhan $5,060 oo laygu dhiibay ilmahaas dharkoodii iidda. Annaga waxaan ballan qaadayaa siday tahay inaan idinkugu soo gudbiyo. Maama Seynab, la wareegaaday maamulkeena waa. Awalan waxaan maanta mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin oo ay farxadi ku dheehan tahay aan u mahad celinayaa maamulka sare shirkadda Dahabshiil Group oo u sarreeya Master Caamir. Runtii waa u mahad celinaynaa shirkaddan. Allah noo raajiyo, mid ganacsigeeda sare u maro Allah ka dhigo. Waxaan ku naqaanaa inay masaakiinta u gargaarto, ay u miciinto, ay shirkadaha uga horeyso. Maanta annaga nasiibkeennuu noqday inay noo yimaadaan oo ay ilmahaasu maaragtay aysan weligood aysan arkin. Codsigayga keliya inay igu tixgeliyaan. Warqadaan u qortay waa geeye, xafiiskaan tege. Waa ugu mahad celinayaa sida gaarka ah ay iiga nooga soo jawaabeen. Maamulka sare Caamir, waxaan horta warbixin kugu siinayaa meeshaan waa meel qadiimiya, waa xilligii gumaysiga horta la aas-aasay 70kii aa dowladda Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ee Soomaaliya la wareegtay. Mas-uuliyiin sare oo qaranka maanta qayb ka mid ah joogaan ka soo baxay, gabdhaha hortayda fadhiyo qaarkood ka soo baxeen, wax ku soo bartay. Meel qaran bay ahaan jirtay.
Nasiib wanaag, burburkii markuu dhacay waxaa noo suurgashay tiim aan ani horboodaya inaan xaruntii aan badbaadino, sida aad maanta kusoo aragteen. Waana rajaynaynaa haddii waqtiga Ilaahay nagu simo.
Carruurta agoonta ayaa dhankooda u mahadceliyey Dahabshiil Group iyo sida ay ugu farxiyeen.
Bismillaah, anigoo magaceyga Iqra Maxamed Cabdiraxmaan, kuna xareysan xarunta Afgooye Kacaanka, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Dahabshiil Group oo inoo soo boqotay oo inoo keentay dhar aan ku ciidno. Dahabshiil waxaan idin leenahay madaxiina kor, Ilaah idin weyneeyo, ajri xasanaad Ilaah idinka siiyo. Dahabshiil meel walba ay joogaan waan idin mahadcelinaynaa.
Bismillaah, anigoo magacayga Sadaam Diine Cabdi, dhigta xarunta iskuulka Kacaan, oona ku soo barbaaray halkan, kuna imaaday anoo yar, galaaska koowaad ilaa hadda ay form 3. Maasha Allah, waxaa maanta deeq noogu bixisa shirkadda Dahabshiil dharkeena ciidda si aan ummadda asaageena ah aa ula mid noqono.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.